Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran janalkeena, waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa barnaamij aada u muhiim ah oo aan idinkugu soo bandhigayno faa-iido weyn oo ku jirto raashinka in laisku daaweeyo, raashinka caadiga la cunaayo in laisku daaweeyo. Waxaan ku eegeynaa muuqaalkan ukunta, looska oo lagu daray malab iyo caano. Faa-iido weyn iyo sir weyna la helay oo meeshan ku jirto. Afartaas shay markaa isku darto waxay daawo ka yihiin 36 cudur oo bini aadmiga ku dhaco. Mana jirto qof 36 cudur ka badan qabo. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka oo aadan horey subscribe noogu saarin, si aad ula socoto muuqaaladeena cajiibka ah ee aan idiin soo wadno. Afartan shay markaa isku darayso, marka ugu horeyso ukunta ayaa ka bilaabaysaa. Baaquli yaraa soo qaadanaysaa oo sidaan oo kaleeto ah. Ukunta ayaa jebinaysaa. Marka ukunta jebiso kadib, ukunta waxay ka kooban tahay kalar yar oo yellow ah iyo waxay ka kooban tahay biyo cad. Intaba hal maraa ku daraysaa, hal maraa isku daraysaa kulligood. Kadib waxaa lagaa rabaa inaad isku qasto labadooda, waa isku qasto ilaa ay burburto. Waa isku qasaysaa marka. Markaa yellowga saan u qasto oo saan u dhameyso, kulligood ay baasha yellow ay isku noqoto, kadib ayaad ku daraysaa caano. Caano yar ayaad ku daraysaa. Marka caanaha waxaa la rabaa inay ahaadaan caano lo, ma fahamte? Caano lo inay ahaadaan la rabaa. Caano yaraa ku daraysaa. Marka caanaha marka wax yar markaa ku dartid qiyaas ahaan, haddana waa isku qasaysaa labada ilaa ay isku milmaan. Hadda waxaan isku qasnay ukuntii iyo caanihii ayaan isku qasnay. Markaa saas aada u qasto kadib, waxaad ku daraysaa loos. Looska ayaa ku daraysaa. Looska waxaa la rabaa inaad dubka ka fiiqdo, inuu badnaado khasab maaha. Kadibna malab ayaa ku daraysaa. Malabkaa ku daraysid waxaa la rabaa in uu ahaado hal qaado, hal qaado malab inuu ahaado shardiyo. Qasab maaha malabka inuu malabka caagan oo kale hadda igu jiro kale inuu ahaado, qasab maaha. Laakiin malabka waxaa laga rabaa oo keliya in uu malab saafiya laga rabaa. Marka qaadada ku cabirinaysaa malabka. Marka sidaan marka u qastid oo diyaar noqdo, si fiican ayaa u qasaysaa. Sidii hore Ukunta u qasto oo kale, marka malab ku shubto waa inay isku milmaan oo kulligood isku qasamaan. Sidaan ayaa ku cabaysaa 7 maalmood. Waa daawo 7 maalmood ah oo 36 cudur daawo ka ah. Cudurrada qaarkood waxay u tahay kahortag. Waxay u roon tahay xasuusta. Qofka xasuusta ay maskaxdiisa xasuus lahayn, xasuustay usoo celinaysaa. Waxay kaloo u fiican tahay jirka oo maqaarka marakino, qofka miinta qabo, indhaha miinta ku qabo, wejiga miinta ku qabo ay u roon tahay. Qofka cayilan ay u roon tahay, waxay ka dhigaysaa jirka baruurtay ka baabi'inaysaa. Qofka caataday u roon tahay, way jirkiisa dhisaysaa oo waxay ka dhigaysaa qof oo jirkiisa soo laabtay. Waxay u fiican tahay oo kale ay u roon tahay infectionka ay u fiican tahay. Marka cudurro aada u badan ay u fiican tahay. Cudurradaas dhan dhammaantood gadaal ayaa niigu soo qoraya magacyadooda. Waa ku mahadsantihiin daawashadan videogan. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Isla markaas like inoo saar, subscribe ha naga iloobin. Mahadsanid.